Maxay tahay marka gabagabada? Cunugaaga kalkacayl keliya ha siinin, guul keliya ha uga sheekaynin, qiimo ku dar. Qiimaha aad ku daraysa, whatever adiga aad u taqaano, inuu dadka ka hor hadli kara qiimo waay. Waay dadka ka hor hadalka? Waxaan arkaa ilmo badan oo lagu duufsaday inaan Alla jirin subxaana wa tacaala, because waxay aaminsanaayeen ma u yaqaanaan inay difaaci karaan, inuu wixii difaaci karo, inuu hadli karo. Number two, cunugaaga u samee ama u yeel always inaad increase garaysa qiimaha qofnimadiisa, inaad increase garayso. Antan ugu dambaysa oo ugu muhiimsan, ha u tusin cunugaaga only dhaqaalaha iyo shahaadooyinka iyo, ma aragtay, all those things inay guul yihiin. Only inay guul yihiin waxaan u leeyahay, ma deny garaynayo inay guul yihiin, wax fiican waay, laakiin guul ka sii weynaa jirta, guul looga raba in looga gudbaa jirta, oo ah inuu qiimeeyo, inuu dadka qiimeeyo, inuu diinta qiimeeyo, inuu fahmo qiimuhu nolosha ma aha waxa aad qabsatay iyo waxa aad haysata maaha. Qiimuhu nolosha waxa waaye quluubta ibni aadanka saad u ilaaliso, dadka saad wax u tarto.